Abwaan Daaha Gaas ayaa raaligelin siiyey fanaanada Kiin Jaamac Yare oo uu diidanaa inay ka heesto magaalada Hargeysa, iyada oo kulan weyn la isugu yimi oo la iskaga laab xaadhanayo ismaandhaafkii taagnaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Haddaba maxaan ka baran karnaa dhacdooyinka noocan oo kale ah ee kala qaybiya dadka reer Somaliland? Maxaa keenay raaligelinta degdega ah ee Abwaan Daaha Gaas? Fanaanada Kiin Jaamac Yare ma dembi ay Somaliland ka soo gashay ayaa ku caddaaday oo laga cafiyey? Se waxay caddaysay inay tahay ceebka saliin oo iyada ayaa raaligelin xaq u yeelatay. Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi kusoo koobaynaa. Diidmada Abwaan Daaha Gaas iyo doonista shakhsiyaadka ka soo horjeeday wixii ay salka ku haysay inay dadka reer Somaliland isla fahmaan ayaa ugu muhiimsan. Dooda taagnayd 24kii saacadood ee ugu dambeysay oo weerar iyo weerar celis ahayd, waxaana aynu u kala qaadaynaa saddex. Lambar 1, fanaanada Kiin Jaamac Yare oo magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey iyo barta Facebooka ee lagu daabacay dhacdooyinka la xidhiidha dagaalkii magaalada Laascaanood sida weynna uga soo horjeeda midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya laba arrimood oo iska hor imanaya, iyadoo aan inannimada iyo muwaadinad reer Somaliland inay tahay Kiin la weeraraynin ayaa haddana qaranku iyo dowladnimadu ay ku dhisan tahay isla xisaabtan iyo qof kasta oo dembi gala in lagala xisaabtamo amase uu la kulmo xanibaado iyo qawaacib uu dhaliyo tallaabooyinkii qaldanaayo uu qaaday. Kiin Jaamac Yare ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay sheegtay in aanay Facebooka lahayn dhibaatooyin fara badanna uu geystay, balse arrintaasi weli ma cadda. Sanadka 2025na ma aha wax caqliga bini'aadamka geli kara qofka in magaciisa lagu been abuurto isaguna uu daawade ka ahaado, balse marka uu la kulmo godobtii lagu galay magaciisa uu sheego in aanu isagu lahayn oo qofka isticmaalayay profilkaasi ama rugtaasi Facebooka aanu isaga ahayn. Shakhsiyaad kale oo reer Somaliland ayaa iyaguna ka markhaati kacayay inaanay Kiin Jaamac lahayn Facebookaasi oo mid kale ay leedahay, balse waxa ku fillayd oo maantana aanay caqabadan ula kulanteen, iyadoo Facebookeeda kale kaga hadasha in aanay lahayn gebi ahaanba Facebookaasi oo uu qof kale ku qadhaabanayo magaceeda. Tanina waa mid weli aan caddayn caqliga bini'aadamka 2025 joogana geli karin, iyadoo haatan ay ugu fududahay waxyaabaha la xidhi karo degelada Facebook oo qofku isaga oo u dira war qoraal ah shirkadda Facebook ay ku xidhan tahay in lasoo afjaro, in magaciisa lagu qadhaabto ama si lagu geysto gaboodfallo hadhow isaga godob ku noqda. Lambar 2, Abwaan Daaha Gaas muxuu doonayay isaga iyo dadka la jira ee la aragtida ahaa sidoo kalena habeennimadii xalay ahayd baraha bulshada ku dhiibanayay mowqifka iyo go'aanka ay ka qabaan in fanaanada tan magaalada Hargeysa ay ka heesto? Marka lagu eego aragtida quman ee muwaadiniinta reer Somaliland ee saliimka ahi ay qabaan ayaa ah qof kasta oo waddanka dembi ka galay ama haatan gudihiisa ha ku sugnaado ama dibaddiisa ha joogay in lala xisaabtamo oo dembigaasi uu maro ciqaabtiisii, si aanay u noqon waddo furan qof waliba u maro berrito. In la ilaaliyo qaranka oo Somalilandnimadu ay noqoto wax lama taabtaan ah, qofkii ku xadgudbana meel looga soo wada jeesto, iyadoo aanay jirinin cid la safanaysa oo qofkaasi garab siinaysa ama qabiil ha ku difaacdo ama dana kale oo hoose iyo damacyo gaaraba ha kala ahaato. Balse dadka difaacayay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey fanaanada Kiin Jaamac, balse wixii hore loogu geystay magaceeda amase ay iyadu geysatay inay ka jawaabto uunay shacabka reer Somaliland doonayeen ayaa ahaa kuwo iyaguba dembiye qaranka ka soo galay oo doonaya inay ku masaxaan amase wax caadiya ka dhigaan dembiyada qaranka laga galo ee waaweyn. Qaybta saddexaad ee falaqaynteenna ayaa salka ku haysa in la kala sheegto magaalooyinka oo qofka qaranka difaacaya laga dhigo qof ka soo jeeda magaalo kale oo aan tan ahayn. Waa arrin halisa oo keeni karta dhammaadka Somalilandnimada iyo qof kastaaba inuu magaaladiisii dib ugu noqdo maadaama oo uu iyada leeyahay, balse Somaliland ayaa la wada leeyahay. Caasimadda Somaliland ee Hargeysana lama kala sheegan karo oo dadka reer Somaliland oo dhan bay hooyo u tahay. Hargeysiina uma ay dhalan caasimadnimada iyo inay camirnaato, balse dadka reer Somaliland ayaa ku heshiiyey inay caasimadu noqoto. Taasina waa mid lama taabtaan ah oo aan cidna laga sheegan karin, iyadoo aanay cidna laabta u garaacanayn cidda kale. Abwaan Daaha Gaas lama oga sababta lagu qanciyey ee raaligelinta ku kaliftay degdega ah. Isaguna waxa uu sheegayba wax ka duwan wixii ay dadka badigiisu ku taageerayeen oo ahaa inuu qaranka difaacayo, isagoo oo weerihii maanta uu goobtii uu raaligelinta ka bixiyey ka sheegay ay ahaayeen inuu la dagaalamayay oo ay u muuqdeen BK iyo Laab Saalax, balse aanu u soconin fanaanada Kiin Jaamac Yare, sidaasina uu raaligelin ku bixinayo. Weeraha kalena.
Waa kuwa ay qawadeen dadkii taageersanaa abwaan Daaha Gaas, muujinayana abwaanka laftiisu waxa uu tallaabadan u qaaday inay ahayd maxaad aniga ii soo mari weyday, damac uu isagu leeyahay iyo dan gaar ah, balse aanay ahayn qaran difaac.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.